Waa xaflad ballaaran oo lagu sagooteeyey hablo bartay xirfadaha gacanta, gaar ahaana xinaha, oo uu soo saaray ururka Kaaba Volunteer, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, ururka haweenka iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waraaqaas waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Kaaba, Hooda Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixisay marxaladihii ururkoodu soo maray iyo weliba shaqada inta badan qabtaan ee ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada.
Ururka khayriga ee Kaaba, Kaaba Volunteers Organization, waxaa la aasaasay 2017. Waa urur si tabaruc ah ugu shaqeeya bulshada. Shaqada ururku uu qabtaa waa inuu isku xidho bulshada saboolka ah amaba se tabaalaysan iyo dadka hayntoodu fiican tahay si looga baxo fakhriga. Haddaad in badan maqli jirteen isku xidhka shaqada iyo shaqaalaha, ururkani wuxuu isku xidhaa bulshada baahan iyo dadka hayntoodu fiican tahay. 6dii sano ugu dambeeyey ayuu ururku ka howlgelayay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxqabadyo fara badan baa jira oo ururku uu qabtay, hadday noqoto dhismaha madrasad laga dhisay xaafadda Sheekh Cumar oo loogu talagalay in hooyooyinku ay bartaan Qur-aanka kana faa'iidaystaan. Sidoo kale wuxuu gacanta ku hayaa agoon, labada gelinba wuxuu ka bixiyaa waxbarashadooda, fiigii hadday noqoto, nusu saacii hadday noqoto, iyo agabkii iskuul looga baahnaa oo dhammaystiran. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa 5 project oo aada u waaweyn. Qaar waa sanad leh oo sanadkiiba mar buu qabtaa, qaarna waxa weeyaan bil leh, iyo qaar uu sanadka inta lagu guda jiro marba qayb ka qabto. Projectyada ururku qabto waxaa ka mid ah xirfad bar hooyo u baahan, hooyo sabool ah, inan dhalinyar ah, tanaynu maanta u fadhino. Mashruucyada kale oo ururku uu qabto waxaa ka mid ah kafaalo qaada agoon, ilmo agoon ah oo adigu aad ehel u tahay, ganacsi u samee qoys sabool ah. Waxaan sameynaa Ramadaanta barnaamij la yidhaahdo nala afuri qoys aan afurhaysan, kuwaasoonu siino dhammaan wixii ay u baahnaayeen bisha Ramadaan inta lagu guda jiro. Waxaa kaloo sameynaa barnaamij la yidhaahdo Iidsii agoon. Labadaasi Ramadaanta unbay dhacaan, waa sanad leh. Waxaasoo shaqaa waxaan qabanaa annagoo aan ka helin caawimo cidna. Waxay taasi tusaale u tahay dhalinyar isku tagtay, bulsho iskaashatay, inay maanta wax badan samayn karaan. Waa wax aada u qurux badan inay 20 hablood oo dhalinyar i maanta qalin jebiyeen.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda ka soo qayb galay, iyagoo si weyna u bogaadiyey Kaaba Volunteer, sidoo kalena hambaliyeeyey hablaha bartay xirfadda gacanta ee xinaha.
Ururka Kaaba oo runtii laga soo sheekeeyey waxqabadkiisa, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaad qabateen shaqo ay ahayd dowlad, ururo bulsho, hay-ado caalami inay qabtaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa wejiyadan quruxda badan, hablahan quruxda badan ee maanta caawa ka qalin jebinaya xirfadan xinaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gruubkan Kaaba. In taa lagu mahadnaqanaa waxa weeye, horta waxaa laga baran karaa dee arrinkan ay sameeyeen waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Maxaa yeelay awal ururada dee civil society-gu mashruuc bay qoran jireen, donor bay raadin jireen, laakiin dad ayagiis abaabulay oo habla'a oo wixii ay jeebkooda ka soo saareen dadkooda ku celiyey, waana wax aad iyo aad loogu hambaliyeeyo. Halkaa ka sii wada hablaha xinaha bartayna mid baa le waxa weeyaan maanta albaabkii koowaad baa idiin furmay, xirfaddan aad barateen wax ku bilaaba, ku shaqeeya.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hablaha volunteerska ah ee ururka Kaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro shaqooyinka badan ee khayriga ah ee aada qabataan. Waxyaabaha guulaha ah ee qabteen hablahaasi iyadoon cidina caawinin waxaa ka mid ah inay dhiseen dhisme madarasad ku taalla xaafadda Sheekh Cumar. Waxaan hambalyeynayaa hablaha quruxda badan leh ee isoo hor fadhiya ee maanta bartay xirfadda.
Kaaba waxa weeyaan ururkan khayriga ah ee Kaaba la yidhaahdo ee xafladaha hawsha badan ka haya xaafadda, hadday tahay xirfadda imaka masalan ee farsamada gacanta kow ilaa afuri walaalka oo bisha Ramadaan ay u keenaan xaafadda, maxay tahay iftaarkii, waa lagu mahadnaqaynayana. Waxaa kaloo ay Aan ugu mahadnaqayaa oo ay xaafadda iyana ka taraan dadka danyarta ah oo ay ugu ay masalan maxay tahay ay u kordhiyaan xirfadaha ay haystaan, hadday meherada yihiin ama hadday maxay tahay hawlo, oo ay iyana caawiyaan. Waan u ducaynayaa hablaha Kaaba guud ahaan iyo ururkuba si uu u gaadho yoolkiisa uu higsanayo.
Intaasoo qofoo ay soo hor fadhida oo maanta xirfad baratay, iyaguna waxay soo saari karaan intaasoo kaleo xirfad baratay, ama waxay u noqon kartaa shaqo abuur uu qofku sidiisa ugu shaqo tegi karo. Annagu inta badan waxaanu la shaqeynaa waxa weeyaan waa dhalinyarada. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ururka waxaasoo dhalinyara soo saaray, waayo qofku waxa la yidhahdaa wuxuu ku shaqo tegi karaa laba xirfadood, waa technical skill oo midna waa social skill.
Maasha Allah baan leeyahay, gacantiina Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Waxaan sii mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Kaaba. Waa tashateen, cid idinma caawiso, dowlad idinma caawiso, hay'ad waxba uguma idaan doonin. Dad baa jira waalan oo haysta ood haddana gacanta ku haysaan ood mar kaste meheradahoodii amba waxoodii aad ogtihiin.
Waxaan marka koowaad u hambaliyeynayaa runtii Kaabaan u hambaliyeynayaa ama ururka Kaaba oo runtii midho guranaya caawa geedihii uu beertay iyo markaasi dadaalkii uu soo bixiyey markaasi midhihiisii guranaya. Mar labaadna waxaan u hambaliyeynayaa waxa weeye dhallinyarada hablaha ee qalinjibiyey, idinkana waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad waxa weeyaan xirfadda aad barateen aad ku shaqo tegi doontaan, noloshiinana aad ku anfici doontaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Sonyo, waa runtii dalladda dhallinyarada ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya ardayda hadda qalin jebinaysa, ardayda labaad, waxaana loo bilaabay waxbarashada bishii 10aad, ilaa haddana waan wadnay. Horta wallahi aniga ahaan ismaan lahayn mar baad baranaysaa amaba mar unbaad ku shaqayn doontaa. Haddana waan bartay oon ku shaqeeyay, Ilaahay baana mahad iskale.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hablihii qalin jabiyey iyagu bartay xirfadda xinaha. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.